Waxaa la isla gartay in barnaamijkii diiwaangelintu uu sidiisii u socdo, doorashaduna ay xilligeedii dhacdo. Dadweynaha reer Somaliland xaalada adag baa wakhtiyo fara badan soo maray, duruufahan oo kale aada iyo aad bay usoo maraan. Somalilandu aada iyo aad bay u taqaanaa inay duruufahan aada iyo aadka u qallafsan inay ka dabaashaan, inay guntiga giijiyaan. Sidaa la ajligeed xukuumadda Somaliland iyo xusbiyada iyo komishinka doorashaduba dadweynaha guud ahaantiiba gobolada inta hadhay ee diiwaangelinta laga qaadayo, kuwii horena hore loogu sheegay, si aada u ballaadhan oo muddo kale uga qayb galaan, inaynu guntiga giijinno, dabadeedna aynu ku dadaalno hawsha diiwaangelinta in aada looga qayb galo, gaar ahaan arinta salaadiintu gobolada ay ka keentayna in aada iyo aada loogu dadaalo inay hawshaas ay aada iyo aada dadweynuhu uga qayb galaan. Waxaa kaloo laysla soo qaaday inay qadarin mudan tahay xaaladdaa dadku ay ka guureen ee ka barakaceen ee degaamadoodii kaga tageen ee roobka deerta uu seejiyey, in xukuumadda Somaliland xaaladdaa dib loo qiimeeyo oo ay ka howlgalaan, gaar ahaan hay-adda aafada qaranka oo qiimeyn lagu soo sameeyo, dabadeedna sida ugu fiican lagaga howlgalo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Sidaa wasiirka daakhiliga Somaliland sheegay, halkan waxaa ku dhan axsaabtii qaranka, wasiirkii maaliyadda iyo commishonkii doorashooyinka qaranka. Intii Hargeysa ku sugnayd, intii kalena howl bay ku maqan tahay. Muddo dheer hadda waxaa Hargeysa joogay salaadiinta oo isu dhan reer Togdheer, waxaanay ka hadlayeen oo ay golayaasha qaranka iyo axsaabta iyo madaxweynaha iyo commishonkaba kala hadleen duruufta adag ee la soo deristay gobolka Togdheer, oo ah in dadkii duruufaha jira awgood ay dalka ka baxeen oo dadku aanay joogin dadkii reer baadiye ahaa ee xoola dhaqatada ahaa guud ahaan. Axsaabtu gaargaarna way u aragtay salaadiinta, arrintoodana waxaan u aragnay mid tixgelin mudan. Commissionka axsaabtu arrintaa way kala hadleen, waananu ku warcelinay odayaasha. Maantana laba kulan oo dhaadheer ayaa madaxweynaha iyo salaadiinta iyo axsaabtuba wada yeesheen. Madaxweynuhu soo jeediyey mar labaad in dee commissionkana arrintaa consultation lagala sameeyo, iyadoo la eegayey laga garaabay dee dhibaatada jirta, commissionka qarankana tale la weydiiyey arrintaas wixii laga qaban karo ee aan saameyn ku yeelanayn doorashada. Commissionku waxay soo jeediyeen inaanay suurtagal ahayn, maadaama markii horeba cidhiidhi ahaa oo waktiga lagu cidhiidhiyey, in wax laga bedelo timetablekii ay sameeyeen ee ku saabsanaa diiwaangelinta iyo doorashada midna. Doodo dhaadheer kadib waa la isqanciyey, waxaanay la isla qaatay inaan lagu qaato timetablekii commissionku soo sameeyey. Odayaasha iyo dhammaan axsaabta waxaa la isla qaatay in iyo madaxweynuhuba in markii la dhegeystay tala soo jeedintii commissionka in aan waxba laga bedelin sidii waktigii loo sameeyey diiwaangelinta iyo waktigii loo sameeyey doorashada midna. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan gobolka oo ka gobola degmooyinka ay ka bilaabmayaan diiwaangelintu Axadda iyo saddexda gobol ee harsanba inaynu u diyaar garowno diiwaangelintii oo dadku isdiiwaangeliyaan.
Runtii de sidaa odayaashii iga horeeyey sheegeen, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha xisbiga Wadaniba, hadda muddo ku siman 2 wiig iyo dheeraad waxaa Burco nooga yimid Odayaal dee runtii miisaan kule qaranka reer Somaliland, salaadintii oo dhan reer Togdheer ayaa nooga yimid. Muddaba waxay wadeen inay si gooni gooniya in axsaabtana ula kulmaan. Wigii ugu dambeysana runtii dee si wada jir ah ay xisbiyadu runtii dee ula kulmayeen. Fariinta ay wadeenna wax kale ma ahayn, waxay ahayd nimayahow dee gobolkii Togdheer iyo guud ahaan gobollada reer Somaliland qaar qeyb ka mid ah waxa muxuu ahaaye abaartay dee abaar baahsan oo runtii dadkii dee ay dee barakaceen oo markaa hawd guntii ay u hayaameen. Markaa soo jeedintu waxay ahayd bal waxaad inuun haddii dib loo dhigi karayo gobollada Togdheer iyo ee diiwaangelinta kusoo socoto in dee wixii farsamo ah lala eego, iyada oo aan waktigii doorashada loo qoondeeyey oo ah markii insha Allah May ah in ay aan waxba laga bedelahayn. Doodo badan iyo kulmo badan oo dee la tixgelinayay odayaasha iyo salaadiinta Togdheer la tixgelinayay, doodo badan iyo muxuu kulmo badan oo marna ay xisaabta la yeesheen, marna axsaabta ay komishinka kala qayb qaadatay. Maanta ugu dambeysana dee madaxweynuhu halkan saakan aan ku kulannay, caawana dee komishinka loogu yeedhay, oo haddii bal inuu wax farsamo ah amba dee timetable komishinka wax laga bedeli karayo laga doodayey, ayaa markaa go-aanka wuxuu noqday iyadoo dib markaa loo qiimeeyey dee duruuftii ay soo martay xisbiyada laftigoodii, khilaafaadkii taagnaa ee inta badan muxuu ahayey dee ina geysiiyey inaynu dee mararka qaarkood dee meel halisa ay gaadho oo dee salaadiinta laftooda axsaabta xalka ka baayay doonayay soo jiidka iyo arrimihii badnaa aynu soo marnay marka dib loo eegay. Sidoo kale marka dib loo qiimeeyey dee doorashooyinka inagu soo sidkan ee labada ah qiimaha ay dalka ku leeyihiin iyo muxuu muddo dhaafka golaha wakiilada iyo deegaanka ay dee ay muxuu ahaye dee muxuu ahaa inta badan dee ay fadhiyeen, iyo doorashada oo ahmiyad weyn qaranka u leh marka la qiimeeyey, markii dhinac walba laga eegay, markii commissionka oo hawl culus qaranka u haya timetablekoodii dee lala naaqishay oo lala eegay, dee go-aanka wuxuu noqday markaa in qaran ahaan dee maanta la qaatay inaan scheduleka ama timetableka commissionka u qoondeeyey diiwaangelinta iyo doorashooyinka aan waxba laga bedelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu caawa, sida la sheegay, shir kala qeyb galay salaadiin, xusbiyada iyo xukuumadda oo la isku weydiinayay arrimaha doorashada iyo waktigooda. Guud ahaan marka hore Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu ku shaqeeyaa jadwal. Jadwalkaana runtii dee muddo hore la dejiyey. Sidaa darteed waxa commissionka uu soo jeediyey inaan jadwalkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta waxba laga bedeli karayn. Marka waxaanu leenahay guud ahaanba gobollada ay u hadhay diiwaangelintu in ay u diyaar garoobaan diiwaangelintii oo jadwalkeeda aanu commissionku waxba ka bedeli karin, sababtoa doorashooyinkii iyo diiwaangelintii la waktiyeeyey ee lagu talagalay ay aanay suuragal ahayn in muddo dhaaf iyo waktigeedii wax laga bedeli karo oo doorashooyinkii ay iswada dul fuuli doonaan oo dib u riixmi doonaan. Marka Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu sidaan sheegay ku dhaqmayaa jadwalka oo maalinla ah oo bilo ah oo waxba laga bedeli karin. Marka waxaanu leenahay gobolladu ha u diyaar garoobaan diiwaangelintaas. Sidaana shir madaxweyne u jeergaraynayey oo dhammaan salaadiinta iyo xusbiyada iyo xukuumadda iyo komishinku isugu yimi ayaa la yskula qaatay. Komishinkana ra'yi uun bay u yimaadeen in la weydiiyo, ra'yigana wuxuu noqday in aan jadwalka iyo muddadaa waxba laga bedeli karayn. Marka anagoo og in gobollada barigu cabanayaan oo abaara ka jiraan, haddana dee danta qaranka iyo jadwalka yaalla baa ka weynaaday. Marka waxaan ugu baaqaynaa in loo diyaar garoobo diiwaangelintaas guud ahaanba.